Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa loo jeediyey eedeymo ku aadan ku tagrifal dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si dadban ugu jira ololo doorasho ayaa toddobaadkan waxa uu lacago ugu deeqay dibudhiska buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma aha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha lacago bixiyo. Waxa uu horay u siiyey qaar ka tirsan ee bulshada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si loogu dhiso garoomo iyo weliba goobo kale. Su-aalo badan ayaa ka taagan halka ay lacagtaasi ka timid, waayo qoraalada rasmiga ah waxaa ku xusan in ra-iisul wasaaraha bixiyey lacagtaasi oo ay u muuqato mid jeebkiisa ah. Haddaba si wax badan loogu ogaado halka ay ka timid lacagahaasi ayaa xiriiro lala sameeyey guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen meel lacagtaas oo ra-isul wasaare Khayre bixinayo ugu jirta miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2019. Guddiga ayaa meesha ka saaray in guddigoodu uu ka warqabo oo lagu soo celiyey waxa ay ballan qaadeen la xisaabtanka ra-iisul wasaaraha iyo inay shacabka usoo bandhigi doonaan halkuu ka keenay inay lacagtaasi tahay midda qaranka iyo mid jeebkiisa ah oo uu isku suuq geynayo. Lacagaha ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre bixiye ayaa waxaa ka mid ah $227,167 oo ku baxday dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, 220,000 oo dollar oo lagu bixiyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, 150,000 oo dollar oo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ee magaalada Baydhaba, 150,000 oo dollar oo lagu bixiyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi ee ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyo 317,000 oo dollar oo dib loogu dhisayo buundada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa kale oo su-aalo laga keenay ee lacag gaaraysa 4,250,000 oo dollar oo lagu bixiyey safaaradda Soomaaliya ee Washington DC. Lacagtaasi sidoo kaleete kuma jirin miisaaniyadda 2019, lamana weydiisan baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax jawaab ah lagama hayo. Waxaa jira warbixino taalokaydka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah oo maqal iyo muuqaal ah oo xisaabiyaha guud ee dalka ay ku qirayso in maamulka Farmaajo uu leeyahay account ka furan dalka Turkiga, kaas oo dowladda u isticmaasho sababo kala duwan.